Innaga maanta haddayna soo saaraan doorka dambe, toddobada miftaaxa jannada innaguna siinayna. Halkaasaan caano geel geel dhala doonto, dirqi weyn igu soo dhici gaadhay diyaaraddaad leedahay, wallahi naftaan ku siinay dirqi. Soo markaa waxaan leenahay madaxweyne, halkan aanu dee geela ku maallaaye, dee waxa aad isleedahay indha sarcaadka ka dhig, bal yay dee reer abtigaa ku soo dhicin. Xaaraan xaaraan sidata maxaad ku falaysaa? Ay leedihiin laba maayar noo sameeya. Habar Jecle Hargeysa ma deganaan karta aad leedihiin, Hargeysana ma lihidin. Habar Jeclana waa xor, maayarkuna waa xor. Hal shay baynu doonaya inay isla ogaano oo dadku jahwareer kaga jiro. Waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin markaan kan codeeyo een madaxweynaha u codeeyo xaggan number 9-ka xusbiga, dee meel kalaan mari karaa. Caqligal maaha. Sababtoy tahay waxa weeyaan madaxweyne aan xusbi lahayn ma soo baxayo. Xusbigan inaad soo saarto waxaa ku xidhan guusha Cabdiraxmaan madaxweynaha, sababtoo ay tahay adduunka ma jirto dee independent qof ah ma jirto. Innaga waddankeenna Somaliland ma jirto qof keligii istaagi karaa. Waa inuu qofku xusbi ka soo baxaa. Markaa xusbi inuu xusbigu yeesho, inuu madaxweynuhu yeesho waa muhiim. Weliba midna waan idinku darayaayo, maanta Habar Jeclo, ninkan waa Habar Jeclo. Maanta Habar Jeclo dee waa kuway noo sheegay inay muftaaxii jannadayna siiyeen. Innaga maanta haddayna soo saaraan doorka dambe, toddobada miftaaxa jannada inaguna siinayna, ma garatay? Marka waxa weeyaan siyaasadduna xulufaysi kama maaranto. Haddaanad xulufo haysan ma soo baxaysid. Marka waynu ku hambaliyeynaynaa guddida Habar Jeclo iyo boqorkoodaba inay maantayna dhisayaan. Innaguna waxaanu leenahay dee annaga abaalka aana gashateen inaanu soo celinno iyo inaanaa soo celin annaga inoo taalla. Aniga mid baan sheegaya dadka deegaanka, anugu mid baan Muuse Biixi baan ku diraya. 17kii dadku waxay ahaayeen waxa lagu ololeynayey hees buu lahaa aad u qiimo badnayd oo anoo weliba ka soo horjeeda aan aniga laftaydu jeclaan jiray oo abwaankii sameeyey horta waan hambalyeynaya. Hees buu lahaan jiray la yidhahdo "Guddoomiye Muuse Biixi geyiguma ka maarmaya". Dabadeetna taas baa ayaa 17kii lagu ololeeyey. Waxaa lagu ololeeyey mujaahid, waxaa lagu ololeeyey dalka sharaftii haykalkii buu soo celinaya. Ninkii abwaankaa sameeyey heestaa haddana wuxuu ka daba keenay "Sawtaanu ku dhiibnay" miyahay qarad saanad iyo xoog leh. 7 sano kabacdi buu tijaabiyey. Markaa Saxane iyo guddoomiye Muuse Biixi baa imika labadaba wadaa. Marka waxa leeyahay Muuse Biixi midun baan leeyahay. Habar yar hees baa tirahdaa, "Habar yar, habar yar, habar yar, guulayso geesigaan dhalo aan dhalo." Waxaan ku leeyahay habar yar guulayso, maanta ma tiid habar. Waxaanu leenahay habar yar, waxaanu ku leenahay oonu kuu sheegaynaa guuli maanta meeshan ma taalo. Guulayso kuma lihin oo guul aad guulaysanaysaa ma jirtee, geyiga inaad isbeddel buu u baahan yahay, geyiga inaad dhaaftaan leenahay. Kuwa kaa kuwaalaya anu waxaan ku odhan lacagtaa aad ku ololeynayso ciidamadii qaranka, dadkoodii faamiliyadoodii agoomoobay adoo wax ugu qabta oo guryo ugu dhisa, Ilaahay agtiisa iyo iyagaba ciidankana way sharaf bay u noqon lahayd. Adigoo dalkan dadkii u dhintay geliye lacagtaasaa kuu muhiimsan. Kuwa kuwaalaya kule calankaa lagu lulayaa, guddoomiye Muuse Biixi baa lagu leeyahna, been bay kuu sheegayaan. Kuwaasna ee hadday deegaankayga tahay iyo hadday deegaamada kale tahay, Hadraawi baa Ilaahay ha u naxariistay gabay yar gabay buu lahaa. Wuxuu yidhi: "Indhaha damac baa hor yaal, waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan diinaar, magac doolar sidan diinaar, magac doolar." Wuxuu yidhi: "Waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan diinaar iyo lacag ahayn, yaqiin kama sii dayaan. Damiirku hadduu qallalo, hadduu dufaraadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah." Markaa kuwan aad soo diranaysaa warkoodu waa sidaa. Deega xaafadan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogana beeniyaan laguu sheegin ama wax kulmiyaabaa jooga. Sore halmaan hadal kuma jire. Muuse maxaa leedin? Lacagta iska haysade Muuse, bay bay xaaraan xaaraan sidata maxaad ku falaysaa? Waxaynu leenahay dadka deegaanka way isku duuban yihiin. Qodax waxaan leeyahay, Qodax waxaan leeyahay, waar Qodaxow, waxaa la yidhi sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanays. War maanta Qodaxow xildhibaan baa tahay, cod 10,000 oo cod oo reerkaad ku soo baxday. War maanta reerkii Waddani buu yahay, isbeddel buu rabaa.
War hooyaha qaadan magaxumo in adeer, anu waan kaa naxayaa inan yar baato mustaqbalka siyaasadeed ku soo baxaye. Waxa la doonaa waxay reerkiinu doonayaan. War miyaan ahayn waxaad adigu doonayso? Adu waxaad xiniyaa kugu, waxay Soomaalidu tiraahdaa, xiniya kuwa kugu jira maa waa kuwa lagula berber taagaya. 10,000 oo qof baa kuyuu kuu galay. 10-kaa qof ee kun waxay doonayaan inaad ku matasho siyaasadda. Kumay siinin codka inaad adigu intaad Muuse tirahdid habar yar, habar yar baanu. Qaar baan maqlay lahaa, naagaan maqlay lahaa, codka xaal baan Muuse u siina. Muuse san xaal caqliga waan la yaabay deegaankan ka soo jeeda. Xaal baanu Muuse codka u siinayoo habaryar baanu unay. Faysal Cali Waraabe habaryar u yihiin ama 20 sano ayuu kufaadhacaya may siiyaan uu ka dhexooye. Waar doorkii hore aan Muuse ku siinay oonu codkii ku siinay, maanta waxaanu ku leenahay habar yar cod kuuma haynee. Heesta ku tiraada geyigu ma ka maarmaya? Geyigu wuu kaa geyiga si fiican u dhaaf baanu ku leenahay geyiga. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay Muuse Biixi, waxaanu leenahay dardaarankan Muuse Biixi siinaya waxa weeyaan: Muusow, mujaahidnimadii iyo militarinimadii iyo adadaygii filinkaasi maye wuu kaa dildilaacay, dilaacyo badan baa ku yimi. Halkaasaan caano geel geel dhalay doonto, dirqi weyn igu soo dhici gaadhay. Diyaaraddaad leedahay wallahi naftaan ku siinay dirqi. Soo markaa waxaan leenahay madaxweyne, halkan aanu dee geela ku maallaaye, dee waxa aad isleedahay indha sarcaadka ka dhig, bal yay dee reer abtigaa ku soo dhicin. Somaliland oo dhan baa aradan, min bari min galbeed. Waxay leedahay Ilaahay waxay maanta ka baryaysaa dalka inuu isbeddel yimaado. Kulmiyana 7dii sane u dambeeyey hagardaamo uu dalkaa u geeyey mooyaane wax allaaliya wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Waxaanad moodaaba siyaasiyiin Kulmiye ma haysate, ganacsata haysata, ma garatay? Marka waxaanu leenahay dalku berigii hore siyaasiyiin baa ayaa haysan jirtay, lakiin imika waxaad moodaa inay ganacsato. Ilaahay subxaana watacaala garaadka horta dee Ilaahay baa bixiya caqligan. Ilaahay dadka Ilaahay waa sida nimcada Ilaahay bixiyo, dee nimcada Ilaahay baa bixiya. Niyow anigu 17kii markay Suldaan Xasan iyo Habar Jecle gacantiisa saaraysay, ay siyaasadda isu boodadaa samaynayeen, dhib umaanaan arkayn. Waxaanu arkaynay nin madaxweyne weliba reer Hargeysa inay dhisayaan, aanay u garteen dalka inuu maanta Muuse hogaamin karo. Maanaan annagu maanaan dhib sheegin, annagu maanaan dhib u arag arrintaas, dhirna maanaan korin, ismanaanaan deldelin. Waxaanu yidhi ma saasaa la gartay? Haa, weliba cod fara badanna wuu ka helay abtiyaaladii. Haa, marka annagu waanu hambalyeena Sooloteekana. Markaa waxaan leenahay Sooloteekana maalintii 17kii markuu dhisayey Muuse Biixi, annagu waxaan u arkaynay maayar xusbigii uu ka soo dhaxay, ka soo baxay dhisaya. Maanaan odhan magaalada laba maayar ha loo sameeyo. Mid baan leeyahay haddaba reerkaas oo Cabdikariin Axmed Mooge aan uga faa'iidaysanayaa tan. War nin yahow Cabdikariin, cadar waa weedo, marwadu waa xaggiinna. Cabdikariin soddonkiyo Suldaan Xasanana wuu soo raacay, maayo xusbigii uu ka soo baxayna wuu dhisayaa, dhib muu geysane. Haddii Cabdikariin inoo qaybsamayo, dee jeexiina qaato oo idinkaaba qaaf haaf dhan leh, dee haafkayga noo keena. Intaasaan leeyahay. Taabar jecladana ee ay suboodada meel walba miidiyada laga caytamayana, waa nin adeer, shalayna idinkaydin dhiseen, maantana annagayna dhisayaane. Shalayna waxay dhiseen madaxweyne beesha dhaxaa, maantana madaxweyne beesha dhaxay dhisayaan. Dhib allaaliya dhib annagu aanu aragno maaha ee dadka bini-aadanka waxay caqligooda lama caayo. Waxaan adigu aanad geyin dadka hawlo imanina oo markaad tiifiyada ka soo hadlaysaan ee leedihiin aa laba maayar noo sameeya, Habar Jecle Hargeysa ma deganaan karta aad leedihiin. Hargeysana ma lihidin, Habar Jeclana waa xor, maayarkuna waa xor. War mintaad dib isugu fadhiisataan dadka caqliga buuxa leh miidiyada.